Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamij faaqaada ciyaaraha. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Agoosto sanadka 2025. Warbixinada qaadis waadar barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool oo war farxad leh ka heshay xidiga kooxda Crystal Palace Marc Guehi, iyadoo agaasimaha ciyaaraha kooxda Crystal Palace uu aqbalay suurtagalnimada xidigan uu kooxda kaga degi karo. Barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo RB Leipzig kusoo bandhigtay xidiga lagu magacaabo Christopher Nkunku si ay kaga hesho laacibka lagu magacaabo Xavi Simons oo kooxdaas ka tirsan. Warbixinada ugu dambeeyey ee mustaqbalka laacibka reer Netherland ayaa barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk oo si caro leh kaga hadlay guuldaradii kooxdiisu xalay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo ka qaaday tartanka FA Community Shield. Barnaamijka saaxiibka kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Piers Morgan oo shaaciyey shan tayo oo uu leeyahay xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal Victor Gyökeres. Barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Kama marna natiijooyinka kasoo baxa kulamadii la ciyaaray, Liverpool oo gebi ahaanba looga qaaday rigoorayaal tartanka FA Community Shield, waxyaabihii kulankaas laga bartay ayaa barnaamijka saaxiibka kusoo gudbin doonaa. Si lamid waxaan eegi doonaa wargeysada waxyaabay kasoo qorayaan soo gabi ciyaartoyda. Aan ku bilaabo barnaamijka faaqaada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa war farxad leh waxay ka heshay xidiga kooxda kubadda cagta Crystal Palace Marc Guehi, iyadoo agaasimaha ciyaaraha kooxda Crystal Palace uu aqbalay suurtagalnimada xidigan kooxda uu kaga degi karo xagaagan intuu furan yahay suuqa liibsiga ciyaartoyda. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Crystal Palace Steve Parish ayaa qirtay in kabtanka kooxda Marc Guehi la iibin karo xagaagan, iyadoo ay jirto xiisaha ay u qabto kooxda kubadda cagta Liverpool. Guehi ayaa kor u qaaday Community Shield xalay kadib markii Eagles ee rigooryaal ay kaga qaatay koobka kooxda Arne Slot uu hogaamiyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Si kastaba noqotee, waxaa jirta suurtagalnimada in Guehi uu isku bedelo kooxaha ka hor inta uusan xirmin suuqa liibsiga ciyaartooyda bilowga bisha Sebtembar ee soo aadan. Warbixin dhowaan lasoo saaray ayaa sheegtay in Liverpool ay horey ugu fashilantay laba dalab oo ay ku dooneysay xidiga heerka caalami ee dalka England, iyadoo Reds ay ka cagajiideyso in ay la kulanto qiimaha sare ay ku dooneyso kooxda kubadda cagta Crystal Palace laacibkani. Si kastaba noqotee, Crystal Palace ayaa ka digtoonaan doontaa inay qiimeeyaan naftooda heshiis gaar ahaan maadaama Guehi uu hadda ku jiro sanadkii ugu dambeeyey ee qadaraaska kooxda kubadda cagta Crystal Palace uu kula jiro. Parish ayaa haatan waxa uu qirtay in kooxda laga yaabo inay iibiso 25 sano jirka xagaagan si ay uga fogaato inay si xur ah ay ku lumiso sanad dambe marka la gaaro. Ha, waxaan ula jeedaa waa inaan sameynaa dabcan, Parish ayaa yiri mar uu wariye weydiiyey bal inuu ka fiirsan doono tijaabinta dalabyada kaga imaanaya xidigka lagu magacaabo Marc Guehi. Liverpool oo baadikoob ugu jirta sidii ay ciyaartooydan ugu soo saxiixan lahayd ayaana waxaa war farxad leh maanta uu yahay warka kasoo yeeray agaasimaha kooxda kubadda cagta Crystal Palace ninka lagu magacaabo Steve Parish. Daafaca Liverpool ayaa ahaa mawduuca laga doodayay kadib markii kulankii Community Shield ay xaddii, taasoo keentay. Daafaca Liverpool ayaa ahaa mawduuca laga dooday kadib kulankii Community Shield ee xalay ee. Daafaca kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ahaa mawduuc laga dooday kadib kulankii Community Shield oo ay guuldarada kala kulantay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, taasoo keentay in Reds ay hogaanka ku qabato laba jeer waqtigii loogu talagalay ciyaartaasi. Reds ayaa sidoo kale laga dheliyay dhammaan shantii kulan ee saaxiibtinimo oo ay ciyaartay xilciyaareedkan cusub, islamarkaana isku diyaarinaysa xilciyaareedka 2025 2026, afar gool oo ay ku jiraan kooxda kubadda cagta AC Milan goolashii ay ka dhalisay iyo sidoo kale laba kulan oo ay la ciyaartay naadiga Atletico Bilbao. Dhammaan kulamadaasi Liverpool waxay ahayd mid shabaqooda lasoo daawanayay, taasna waxay ku cadaynaysaa in daciif dhanka difaaca uu jiro kooxda kubadda cagta Liverpool, iyadoo lasoo jeediyey inay iska adkeyso inta uusan bilaaban suuqa liibska ciyaartooyda booska daafaca. Joe Gomez oo dhaawacmay, Virgil van Dijk iyo sidoo kale Ibrahim Konate ayaa ah labada daafac dhexe ee keliya diyaar ku ah in ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay u ciyaaraan kulamada furitaanka ama kulanka furitaanka Jimcaha ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Bournemouth. Liverpool ayaa weli raadinaysa bedelka Jarell Quansah, kaasi oo ku biiray kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee ka ciyaarta gudaha wadanka Jarmalka ee Bundesliga. Daaficii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool Jamie Carragher oo dhawaan hadlana waxa uu sheegay in Liverpool dhanka daafaca ay aad kaga liidato, islamarkaana ay tahay inta ka harsan suuqa liibska ciyaartoyda inay iska soo adkeyso. Kadib kulankii xalay oo uu daawaday Jamie Carragher oo falaqeynayay, waxa uu sheegay in Liverpool weli daafaceedu uusan ahayn sidii loo baahnaa, sidaana aysan ku difaacan karin horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League oo xilciyaareedkii soo dhaafay 2024 2025 ay ku guuleysatay. Welina waxaa muuqataa in daafaca Liverpool uu aad u jilcan yahay, iyadoo ay qasab tahay inay daafac cusub Ay la soo saxiixato intuu furan yahay suuqa liibsiga ciyaartooyda. Marc Guehi ayaana ah laacibka ama saxiixa sida weyn ay u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Liverpool inay keento, iyadoo warbixinada ugu dambeeyay maanta kasoo baxaya mustaqbalka laacibka kooxda kubadda cagta Crystal Palace Marc Guehi ay sheegayaan in agaasimaha ciyaaraha kooxda Crystal Palace uu sheegay in suurtagal ay tahay in ciyaartooyda ay iibiyaan xagaagan inta uu furan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Warkaas ayaana waxa uu u yahay Liverpool war farxad leh, maadaama dhinaca daafaca Liverpool ay aad kaga liidato, iyadoo qaladaad badanna la arkaya kulankii xalay ay la ciyaarto kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo warmayaa in RB Leipzig ay usoo bandhigtay laacibka lagu magacaabo Christopher Nkunku, si markaas iyaduna ay kaga soo qaadato Xavi Simons oo si weyn ay u xiiseynayso, iyadoo weli Chelsea ay la daaldhaceyso dhamaystirka saxiixa Xavi Simons, kaasi u ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo warmayaa inay diyaar u tahay inay Christopher Nkunku ay usoo bandhigto RB Leipzig si ay uga soo wada hadlaan heshiis isku bedelashaha oo ku saabsan xidiga kooxda lagu magacaabo RB Leipzig ee Xavi Simons. Blues ayaa durba xoojisay doorkooda weerarka xagaagan, iyagoo ka shaqaaleysiiyey ciyaartooyda kale ah Jamie Gittens, Estevao, Joao Pedro iyo sidoo kale Liam Delap oo ay la soo wareegtay kooxdu. Si kastaba noqotay, Chelsea ayaa weli dooneysa in ay soo qaadato xoojin weerar ah kahor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo ku eg 1da bisha Sebtembar ee soo aadan. Waxay qaadanayaan tallaabooyin ay ku shaqaaleysiinayaan garabka Manchester United Alejandro Garnacho, isagoo heshiis la gaaray xidiga heerka caalamiga ee dalka Argentina kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda tababare Enzo Maresca ayaa sidoo kale si aad ah loola xiriirinayay xidiga RB Leipzig Xavi Simons, kaasoo ka dhawaajiyay isaguna inuu kusii jeedo ku biirista garoonka Stamford Bridge ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Chelsea. Sida laga soo xigtay The Guardian, Chelsea ayaa waxay ka hadleysaa suurtagalnimada heshiis isku bedelashaha oo ay la keliyeyso kooxda kubadda cagta RB Leipzig oo ay ka rabto laacibka Xavi Simons. Heshiiska ayaa ah in Simons uu yimaado Premier League, gaar ahaan kooxda Chelsea, halka Nkunku isana uu ku laaban doono garoonkiisii hore ee Red Bull Arena iyo kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Kooxda Jarmalka ayaa dooneysa inay dib ula soo saxeexato weeraryahanka reer Faransa, kaasoo dhaliyay 70 gool, caawina ka noqday 56 kale 172 kulan oo u saftay Leipzig intii u dhexeysay 2019 iyo 2023 oo ku sugnaa kooxda Jarmalka ka ciyaarta ee RB Leipzig. Mar kalena Chelsea waxay dooneysaa laacibkan inay dib ugu celiso Jarmalka, islamarkaana RB Leipzig ay kasoo qaadato laacibka lagu magacaabo Xavi Simons oo ay si weyn u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Chelsea. Leipzig waxay dooneysaa inay ku xoojiso kaalinta saddexaad ee ugu dambeysa kadib markii ay dhowaan ka iibisay weeraryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasi oo ku dhowaad 73 milyan ugu biiray naadiga Manchester. Chelsea-na weli waxay ku qasbanaan doontaa inay ku iibiso Xavi Simons lacag aad u badan, xitaa haddii Nkunku uu u dhaqaaqo dhanka kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Chelsea ayaana ku qarash garaysa laacibkan 52 milyan markii ay kala soo wareegeysay kooxda kubadda cagta RB Leipzig xagaagii 2023, laakiin weeraryahankan ayaa ku guuldareystay inuu bandhig cajiiba ka sameeyo garoonka Old Trafford tan iyo markii uu kusoo biiray garoonka Stamford Bridge, tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Chelsea oo uu kaga yimid dhinaca iyo kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee ka ciyaarta gudaha waddanka Jarmalka ee Bundesligaha. 70 jirkan ayaa dhaliyay 18 gool iyo shan caawin ee 62 kulan oo uu u saftay kooxda Chelsea, waxaana uu haatan aada ugu hooseeyaa safka tababare Enzo Maresca, kaasi oo hogaamiya kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana uu ka yahay dooqyada koowaad ama dooqyada labaad ee Enzo Maresca uu isagu adeegsanayo. Nkunku ayaana warbixinada ugu dambeeyay maanta waxay sheegayaan Chelsea in ay ka mid dhigayso heshiiska ay kusoo qaadanayso laacibka lagu magacaabo Xavi Simons, kaasi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Dib ayaana laacibkan laga yaabaa inuu ugu laabto Bundesligaha Jarmalka iyo kooxdiisii hore ee RB Leipzig, iyadoo ugu dambeyn Chelsea-na ay heli doonto laacibka Xavi Simons oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u xiiseynaysay. Simons qudhiisa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ku biiro garoonka Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhanka kale, daafaca Liverpool Virgil van Dijk ayaa waxa uu aada uga carooday guuldaradii xalay kooxdiisu kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Crystal Palace, taasi oo kaga guuleysatay tartanka FA Community Shield oo isagu bilow u ah xilciyaareedka cusub 2025 2026. Liverpool ayaana rigooryaal waxaa tartanka kaga qaatay kooxda kubadda cagta Crystal Palace ciyaartii weyneed ee ka dhacday garoonka Wembley oo uu ku ciyaaro xulka qaranka Ingiriiska. Kabtaanka kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk ayaa si cara leh waxa uu uga hadlay guuldaradii rigoorooyinka ahayd ee Liverpool ay kala kulantay tartanka FA Community Shield kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaana ka qaaday. Dabcan dareen isku dhexyaaca ayaa jira, ayuu yiri Van Dijk kadib ciyaarta. Marka hore waa niyad jabnaan ama waa niyad jabsanahay in aan ku guuleysan weyno Community Shield, taasina waxay ahayd ujeedadii aan u nimid halkan.
Fursado ayaa jiray oo aan ku haran karnay tartanka, sidoo kale fursado aan ka baaqijin karnay ee guuldarada ayaa sidoo kale soo maray, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in maanta aan luminay koob kale, ayuu yidhi kabtanka Liverpool Virgil van Dijk. Waxay sidoo kale ahayd dhamaadka ee kulamadii diyaargarowga xilciyaareedka, sidaa daraaddeed waa inaan diyaar u noqonaa hadda oo aan si deg deg ah ama si adag uga shaqeynaa diyaargarowga kulanka Bournemouth, waana inaan sidaan wax ka bedelnaa si aan u difaacano horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedka bilaabanaya 2025 2026, ayuu hadalka sii raaciyey kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk, oo isagu si caro leh kaga hadlay guuldaradii xalay kooxdiisu kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Ugu dambeyntii, kulamada la ciyaaray haddii aan eego, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay guuldaro kala kulantay naadiga Crystal Palace ciyaar 90 daqiiqo kusoo dhamaatay barbaro 2 gool iyo 2 gool ah. Liverpool ayaa bandhiga goolasha ku horeysay, iyadoo saxiixeed cusub ee Hugo Ekitike bilowga ciyaarta 4 daqiiqo oo qura kulanka oo socda uu dhaliyay gool koowaad, isagoo kubad joog hoose ah oo uu ka darbeeyey xerada kanaaxa ama xerada kanaaxa banaankeeda uu dabamariyay goolayaha kooxda kubadda cagta Crystal Palace Dean Henderson. Kubadaasna waxaa ka wada shaqeeyay isaga iyo laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz, kaasi oo ay ka wada yimaadeen dhinaca iyo horyaalka wadanka Jarmalka, inkastoo laba koox oo kala duwan Liverpool ay kasoo qaadatay. 1-0 ayaa Liverpool uga qabatay, balse waxaa kasoo barbareeyey Jean Mateta, kaasi oo rigoore u dhaliyay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Marka Liverpool hogaanka qabatay, saxiixeeda cusub ee Frimpong ayaana gool qurux badan u dhaliyay, balse Ismail Sarr ayaa kasoo barbareeyay. Ugu dambeyntii rigoorayaashii la dhigana Liverpool waxaa ka khasaariyey Maxamed Salah, Harvey Elliott iyo Mac Allister. Ugu dambeyntiina 3-2 rigoorayaal ah kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa tartankii FA Community Shield kaga guuleystay kooxda kubadda cagta Liverpool, waana koobkii ugu horeeyey xilciyaareedka 2025 2026. Sidaas ay Liverpool ugu bilaabatay, iyadoo qaybtii labaad oo dhan ah kooxda kubadda cagta Liverpool dhan walba looga fiicnaa oo Crystal Palace ayaa kaga wanaagsaneed dhinacaasi, inkastoo qaybta hore Liverpool ee iyadu kulanku maamuleysay. Ciyaarihii kale la ciyaaray, Chelsea kulan saaxiibtinimo ay la ciyaartay AC Milan 4 gool iyo gool ayay kaga adkaatay, iyadoo weli Chelsea bandhiga ciyaartooydeedu ay weli ay wadaan. Laacibiinta kale ah Liam Delap ayaa laba gool kamid ah goolasha u dhaliyay. Sidoo kale Joao Pedro oo laga yaabaya ayaa weli wuxuu wataa bandhigiisa goolasha kooxda kubadda cagta Chelsea tan iyo markii uu kasoo biiray kooxda kubadda cagta Brighton and Hove Albion. Barcelona Joan Gamper Trophy tartankeeda waxay kaga adkaatay 5 gool waxba kooxda kubadda cagta Como oo iyadu ka ciyaarta horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A. Natiijooyinkaas ayaa kasoo baxay kulamadii laga ciyaaray. Wargeysyada waxyaaba ay qorayaan maanta waxaa kamid ah ninkii lagu magacaabayay Jack Grealish oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ugu dambeyn waxa ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Everton, ama ayuuna ugu biiray kooxdaasi, iyadoo amahdaasna aysan ku jirin qodob sheegaya in ay si rasmi ah u iibsan karto kooxda kubadda cagta Everton. Ugu dambeyntii waxa uu caga dhiganayaa garoonka Goodison Park oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Everton, isagoo halkaasi raba inuu ka helo ciyaaro joogto ah ama boos joogto ah uu xulka qaranka Ingiriiska isugu muujiyo, islamarkaana uu boos kaga helo koobka adduunka 2026 ee lagu qabanaya dalalka America sida Maraykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada, oo iyagu si wada jir ah u qaban doona dhacdada Mundiyaalka dunida 2026. Grealish ayaana horay Pep Guardiola waxa uu sheegay inuusan ka mid ahayn iskuwaadkiisa xilciyaareedka 2025 2026, islamarkaana uu raadsado boos joogto ah koox uu geelayo. Everton ayuuna ugu dambeyn ama ugu biiray. Guud ahaan daawadeen inta ayaa kusoo gogweynaya barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamid saaxiib yaan kulmi doono, nabadgelyo.